Barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online ayaad ka daawanaysaan barnaamijkan Soomaaliya iyo siyaasadda. Qodobada ugu waaweyn ee Madasha Online barnaamijkan ay idinkugu soo gudbinayso ayaa waxaa ka mid ah dagaal weli ka socda magaalada Laascaanood. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa oo madasha xogo dheeraada dadka deegaanka ay ka siinayaan. Madaxweyne Siciid Deni go'aan culus ayuu qaatay oo xiisadda Garowe uga sii dari karta iyo qax ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada. Faroole oo afka furtay weerar culusna ku qaaday Siciid Deni iyo xog xasaasi ah oo aan idinkaga hayno abaabul dagaal oo ka socda magaalada Beledweyne, taasi oo looga soo horjeedo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan markasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad had ya goorba u daawato. Barta aynu ku leenahay Facebooka booqo oo like iyo follow dheh barteena gaarka si aad u hesho xogo xaqiiqda ku salaysan oo goor sii horeysay halkaas aan soo dhignay iyo wixii kusoo kordha xaaladda Soomaalida oo halkaasi aad kala socon doonto. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay u xaqiijinayaan warbaahinta Madasha Online in haatan dagaal culus uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ka duwan kuwii hore ayaa Somaliland ay u diyaargaroobeysay in muddo ah. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey iska hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ila wareeti lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhinaca ciidamada deegaanka SSC. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana dagaalkan uu ahaa mid lagu sii tashanayay oo Somaliland ay kusoo aadinayso maalmaha xorriyadda. Madaafiic xooggan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii daraysa xaalado adag oo halkaasi ka jira. Duqeynta ayaa goobaha ay saameysay waxaa ka mid ah dugsi lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo meelo kale oo isbitaalka guud qayb uu ka yahay, meel kayd ah oo shirkadaha gaaska iibiya ay lahaayeen iyo guryo badan oo dadkooda ay ka maqnaayeen, islamarkaana la fahamsan yahay khasaare xooggan oo hantiyadeed inay ka dhasheen. Ugu yaraan 4 qof ayaa dhimashada la xaqiijiyey, halka dhaawacyadu intaasi ay ka badan yihiin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta Madasha Online la hadlay ayaa waxaa madasha ay u xaqiijiyeen in dagaalka uu yahay mid aada u culus, Somalilandna ay iyagu aad iyo aad culayska u saareen dhinaca duqeymaha oo ay doonayaan inay ku saameeyaan ciidamada deegaanka. Laakiin saraakiil la hadlay Madasha Online oo ku sugan furmaha dagaalka waxay sheegeen in iridda ay u taagan yihiin xerada Gooja Cadde oo ay gudaha u geli doonaan, islamarkaana ay soo dhammaatay waayihiisii joogitaanka ciidamada Somaliland ee halkaasi. Haddaba waxaan ilaa iminka si rasmi ah u raadinaynaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan sida dagaalka uu u socdo iyo khasaaraha rasmiga ee jira. Inkastoo magaalada inteeda badan ay haawanayso, haddana Somaliland dhinaceeda guulo ayay sheeganayaan oo waxay leeyihiin ciidamada huwanta ah dib ayaan u durjinay, Gooja Caddana waan ka soo baxnay, halka SSC ay leeyihiin Gooja Cadde iridiisa ayaan taagannahay, cid noo soo dhowaan kartaahina ma jirto. Sida wararkeenii hore ee Madasha Online aad ku daawanayseen daawadayaal, xiisadda Garowe waxa ay tahay mid kasii daraysa, waxaana siyaasiyiin warbaahinteena madasha la hadlay ay caddeeyeen in haddii xaalka sidan uu sii ahaado Puntland mar kale Garowe iyo meelo kale ay dagaallo ka dhici karaan. Dowladda Puntland waxay qaadatay go'aan qaraar oo ku saabsan xiisadda taagan iyo sida loo wajahayo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warqad soo saaray qayb ka mid ahna warbaahinta Madasha Online ay soo gaartay ayaa waxa uu ka hadlay doorashada madaxtooyada, taas oo weli uu ka taagan yahay muran u dhexeeya xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Wasiirka ayaa sii xoojiyey hubanti la'aanta ka jirta xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha oo mucaaradka ay doonayaan inaysan dhaafin 8 Janaayo 2024-ka. Dirir ayaa si cad u sheegay in doorashada madaxtooyada ay qaban doonaan xilliga ay iyagu u gartaan in ay ku dhacdo, taas oo uga sii daraysa xiisadda hadda taagan. Sababta ayaa wuxuu ku sheegay inaysan doonayn in dib loogu laabto doorasho hanaan qabaa'il ah, balse.
Go'aankooda uu yahay in nidaamkaas laga guuro lana aado xisbiyada. 8 January 2024-ka ayaa qabiil wax lagu soo dooranayay. War qabiilka wax waa laga gudbay, qofkii qabiil doonaya baadiyaha ha u gudbo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhinacyada haatan kasoo horjeeda xukuumadda Puntland ay yihiin kuwa diidan horumarinta doorashooyinka, isaga oo ku eedeeyey inay rabaan in dib loogu laabto doorasho hore ee nidaamka qabiilka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, arrintan ayaa muujinaysa damaca madaxweyne Deni ee ku aadan inuu samaysto muddo kororsi hor leh ugana shaqeeyo doorasho uu isagu kusoo laaban karo, balse waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan, tani oo tab la mid ah horey ay ugu fashilmeen hogaamiyaal Puntland usoo maray iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in xaafado ka tirsan Garowe mar kale ay isaga qaxayaan dadka rayidka, iyadoo qaar ka mid ah shacabkan oo Madasha Online la hadlay ay u sheegeen warbaahinta Madasha Online in naftooda ay u baqayaan kadib markii xubno mucaaradka ka tirsan ay guryahooda ugu tegayaan oo ay u sheegayaan magaaladan in dagaal uu ka dhici doono, dhiigna uu ku daadan doono, ayna ka codsanayaan in ay ka baxaan magaalada. Xaafado ka tirsan Garowe ayaa waxaa lagu arkay ciidamo macawisley ah oo taabacsan maleeshiyada deegaanka, kuwaasi oo leh in magaalada inaga nagala saaro, doorashana ay ka dhici weyso, weliba tan anaga aan doonayno ma aha mid shaqaynaysa. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan siyaasiyiin ujeed gaar ah ka leh xasilooni darri ay ka abuuraan dhulka Puntland. Haddaba dhinaca kale, Madasha Online wararka ay idinkaga hayso dhinaca Puntland ayaa waxaa ka mid ah in Faroole weerar culus ugu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada Puntland oo dhowaan xoog ku ansixiyey in ay fureen guud ahaanba dib u eegista dastuurka. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ahna senator haatan ka tirsan golaha aqalka sare Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay xiisadda magaalada Garowe, wuxuuna weerar culus ku qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in Dani uu yahay nin dhibaato xoogan abuuraya. Faroole ayaa marka hore eedeymo culus u jeediyey madaxweyne Deni, wuxuuna sheegay inuu horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ah Puntland kuna xadgudbay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan uu wado qar iska tuurnimo si uu mar kale u noqdo hogaamiyaha Puntland. Madaxweynaha isaga oo sanadkii hore ogolaansho ka haysan golaha wakiilada isna casilin ayuu is-sharaxay una tartamay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u dhaartay inuu 5 sano joogayo oo uu xukunka helayo. Waxaa kale oo uu sii raaciyey damac kale ayaa ku dhashay madaxweynaha, wuxuuna isku dayey inuu xoogo sistamka oo dhan oo magaca dimuqraadiyadda fure ka dhigto oo si uu isagu u samaysto lagu doorto. Wuxuuna tilmaamay taasna inaysan macquul ahayn, isagoo dalbaday in uu joojiyo Siciid waxa uu wado. Guud ahaan waa naga inta barnaamijka aad ka daawanayseen Madasha Online. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.